Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 28-ka bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula waago haweeney Soomaali ah oo noqotay qofkii 71aad ee loo soo xiray kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday xilligii coronaviruska, lacag loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo xilligaasi oo iskuullada ay xirnaayeen. Haddaba haweeneydan oo meel ay lahayd oo ay sheegan jirtay inay cunto ku bixin jirtay ayaa toddobaadkii hore FBI-du ay u dhaceen. Iyadana waxaa loo sheegay inay dacwado ku soo socdaan. Kadibna waxay isku dayday inay wadanka ka baxsato, airportka ayaa laga soo qabtay. Shalay ayaa garsoore lasoo hor istaajiyey. Sidaasi darteed garsoore wuxuu amray inay xabsiga kusii jirto maadaama iyadoo baxsad ah lasoo qabtaa. Dacwadaha lagu soo ogay maxay yihiin? Arrimahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhow. Waxaan u malaynayaba baaritaanka kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd magaalada Minneapolis lagu lunsaday, amaba gobolka Minnesota aan idhaahde, oo dadka ugu badan ee lagu soo eeday ay Soomaali ahaayeen, in baaritaankii uu soo dhammaaday ayaan u malaynaya. Laakiin dacwadoogayaasha FBI-du waxay leeyihiin weli faanoole fari kama qodna, baaritaanadii waa aan wadnaa, dad ayaana jira aan ku daba joogno. Haddaba baaritaanadooda iyagoo sii wada ayaa hadda waxaa la soo xiray haweeney Soomaali ah oo magaceeda lagu sheegay inuu yahay Hibo Daar. Haweeneydan waxaa la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay FBI-du ay baaritaan ku sameeyeen urur aan faa'iida doon ahayn oo ay iyadu lahayd oo ku yaala magaalada St Paul. Waxaana baaritaankaasi markii lagu sameeyey kadib la ogaaday in ay jiraan qaybo ka mida lacagahaasi 250-ka milyan ahayd in lagu lunsaday. Marka Hibo hadda waxay noqonaysaa qofkii 71aad ee dacwad la xiriirta kiiskii 250-ka milyan ahayd ee xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo, oo dadku lacagtaasi inta badan jeebka ay ku shubteen, qofkii 71aad ee loo soo xiro. Marka waxaa la leeyahay in hadda dacwadaha ayaa lagu soo oogay haweeneydan, waxaana sidoo kalena ay ku jirtaa xabsiga kadib markii Axaddii, habeennimadii Axadda ahayd, laga soo qabtay airportka Minneapolis iyadoo jaratay tikid kuna wajahan magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa la leeyahay haweeneydan waxa ay ogaatay in lagu daba joogo, islamarkaana islamarkiiba tikidkaasi ayay jaratay. FBI-duna airportka ayay kasoo qabteen ka hor intii aysan diyaarad u fuulin Dubai. Waxaa maxkamadda shalay shaaca laga qaaday dacwadaha ay ku eedeysan tahay oo dacwadoogayaasha ama xeer ilaaliyaashu ay shaaca ka qaadeen. Waxaana ay sheegeen in ay sheeganaysay in 1 milyan oo cunto ah ay siinayso, weliba ka badan 1 milyan oo cunto ka badan inay siinayso caruur, iyadoo sidoo kalena xafiiskeedu uu ahaa goob xafiisa oo ay sheeganaysay inay ku bixinaysay, iyo weliba goob ganacsi ah oo ku taala bariga Hennepin Avenue, wadada la yirahdo Hennepin Avenue. Waxaana ay qaadatay lacag gaaraysa 2.4 milyan oo ka mid a lacagta canshuur bixiyaasha dadka Maraykanka. Marka dacwadoogayaashu waxa ay rumaysan yihiin in goobahaasi ay sheeganaysay oo goobta la yirahdo Northside Wellness oo iyadu ay lahado inay cunto fake ah oo aan jirin ay ku bixinaysay, lacagta ay qarash garaysay oo cunto ay ku bixisayna waxa ay dhan tahay amaba ay ka yar tahay $2,000. 2.4 milyan oo lacagana waa ay qaadatay. Haddaba marka waxaa dacwadahan lagu soo ogay, dembiyadan Hibo Daar ka muuqanaya ayaa la leeyahay raadadka ah in musuq maasuq oo halkaasi ka jiray, iyadoo sidoo kalena jeegag u qortay nin la yidhahdo Xadiid Axmed oo ka shaqeynaya Feeding Our Future, shaqaalaheeda ka mid ahaa, kana mid ahaa dadkii markhaati ahaan loo soo hor istaajiyey kiiskii haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo mid kamid a milkiilayaashii maqaayadda Safari, Salim Saciid. Dacwadoodu markay socotay bilihii February iyo March, dadkii markhaati ahaan loo soo istaajiyey ayuu ka mid ahaa. Marka jeegag ay u qortay, sida aad arkaysaan, ayaa halkaasi ka muuqanaya oo ay leedahay: "Haye, waa taasaa cuntadii aan bixiyey, lacagtii hala iisoo diro." Marka iimeilo ay u qortay ayaa jira sidoo kale, iyo sidoo kalena jeegag ay u qortay, jeegagaasina loo malaynayo in ay ahaayeen jeegag laaluush oo kickbackta lacagtii la sheegayo, markii intaasi lagu siiyo adiguna waa inaad intaasi aad iska bixisa. Marka iyadu Xadiis Axmed horey ayuu dembigiisa u qortay. Marka jeegagaasi oo u muuqday kuwa laaluusha inay u qortay ayaa Hiba la arkay ninkaasi la yidhaahdo Xadiis Axmed. Sidoo kalena iimeyle ay u dirtay Aimee Bock oo iyaduna horey madaxii Feeding Our Future ahayd, oo iyadana dembi ay xeerbeegti ku heleen bishii March 19-keedii ayaa ka mid ah. Waxaana sidoo kale jira in FBI-du ay sheegeen waraaqahaasi ay dirsanaysay oo sheegaysay cunto ayaan bixiyay ay dhahaysay inay gebi ahaanba ay fake ahaayeen oo been abuur ay ahaayeen. Marka cuntooyinkaasi ay bixinaysay waxaa ku qoran in ay kordheen bishii Abril ee sanadkii 2021-ka. Hibo Daar waxa ay sheeganaysay in ay bixinaysay 40,000 oo cunto ah oo caruurta ay siinaysay toddobaad kasta. Markii Aimee Bock la maxkamadeeyey oo dembiga lagu helay kadib, waxa ay sheegeen FBI-du in aysan u malaynaynin inay jiraan dad kale oo dheeraad ah oo looga shakisan yahay kiiskan. Laakiin toddobaadkii hore FBI-du waxa ay baaritaan ku sameeyeen oo howlgal ay ka sameeyeen St Paul, urur aan faa'iido doon ahayn oo ku yaala oo la yidhahdo New Vision Foundation. Waxaana sidoo kalena muuqanaysa weli FBI-du baaritaankooda in aysan soo gabagabeyn. Markii warkan uu faafay ah in baaritaan lagu sameeyey ururkaasi aan faa'iida doonka ahayn, dacwadoogayaashu waxay sheegeen in Hibo Daar ay tikidkan jaratay oo Dubay ay ku aadayso, 3 maalin kadibna ay ogaadeen in ay bixi rabto. Sidaasi darteed airportka ayaa laga soo xiray, waxaana ku qornayd in tikidka soo laabashadeedu uu yahay 2da bishii lixaad ee Juun ee soo socota. Laakiin sida muuqata fakataxayaheeda umaleyna ma aysan doonin Hiba inay dib u soo laabato, sidaas darteed ayaa lagu soo xiray. Waxaana maxkamadda ay dacwadoogayaashu ay ka sheegeen in Hibo ay ku wargeliyeen bishii Abril ee lasoo dhaafay in ay ka mid tahay dadka bartilmaameedkooda u ah baaritaankan, iyadoo sidoo kalena ay garsooraha ay u sheegeen inay rumaysan yihiin in Hibo Daar ay doonaysay in ay wadanka ka baxsato, islamarkaana ay ogeed in dacwadahan ay ku soo socdaan. Marka qareenka Hibo Daar ayaa waxa uu maxkamadda ka sheegay in eedeysanaha ay doonaysay inay soo booqato hooyadeed oo xanuunsan, laakiin been ayaa lagu qabtay ayaa laleeyahay Hibo Daar, oo waxay horey u sheegtay in aysan wadanka dibaddiisa aysan aadin ilaa iyo sanadkii 2022-ka, laakiin dacwadoogayaashu baasaboorkeeda waxa ay ka arkeen in ay si joogto ah ay u safraysay ilaa iyo sanadkii 2022-ka oo dhowr meel ay aaday. Marka Hibo Daar hadda xabsiga ayay ku jirtaa Sherburne County Jail, oo waxayna sugaysaa in ayna damaanada lagu soo daayay in kale. Kiiskeedana Jimcaha ayaa la dhageysan doonaa. Marka sawirkan waa sawirkii laga qaaday markii xabsiga la geeyey oo shalay 27-ka ahayd. Mugshot ayaa la yidhaha sawirka ugu horeeya ee qofka laga qaado marka uu xabsiga galayo amaba la xirayo. Iyadu hadda wax dembiya ma aysan qiranin, laakiin sida muuqata waxaa ku cad inay doonaysay in ay wadanka ka cararto. Marka Hibo sida muuqata hadda waa qofkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo kiiskan Feeding Our Future lagu soo oogo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad kale oo fara badan oo kiiskan ku eedeysan. Hadda ilaa iyo 70 qof ayay ahaayeen markii hore, Hibo ayaa 71 ku noqotay ilaa iyo bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka dadka kiiskan loo soo xiray, xilligaasi oo la bilaabay FBI du inay baaritaan bilowdo, dadkana ay soo xirto. 38 ka mida dembigooda ayay qirteen, toddobo sidoo kalena dembi ayaa lagu helay oo Aimee Bock ay ka mid tahay, haddana xukun suga ah oo xukunkeeda sugaysa, iyadoo sidoo kalena ay jiraan ilaa iyo afar qof oo iyaguna wadanka ka baxsaday oo fugitive ah, ilaa haddana dabagal lagu hayo. Aimee Bock markii dembiga lagu helay kadib, iyada iyo Saalim Saciid hadda waa iyaguna xukun sugayaal. Waxaa jira shan eedeysane oo la eedeysnaa Aimee Bock oo iyagana la filayo in ay dacwadooda bilaabato bisha Agosto ee sideedaad ee soo socota 11-keeda. Marka arrintaasi ayaa waxay ahayd arrin la yaab leh in haweeneydan oo ay ogeed in ay dacwado kusoo socdaan oo baaritaankii maadaama la baaray goobihii cuntada ay ku bixinaysay iyo meelihii ay lahayd, horeyna loogu sheegay in bartilmaameed ay tahay, ay isku dayeysay inay wadanka ka baxsato. Sidaas darteed garsooraha ayaa waxa uu amar ku bixiyey in xabsiga ay kusii jirto, maadaama haweeneydan iyadoo baxsa rabta lasoo qabtay. Qofku wax markaa dembi uu ku eedeysan yahay, flight risk wax la yirahdaa jiro. Qofkan flight risk haddii looga qabo inuu wadanka ka baxsado, baasaboorkiisa ayaa laga qaadaya, waana la xiraya. Waxaa laga yaabaa hadda xitaa in damaanad loo diido oo damaanad inay kusoo baxdo loo diido, laakiin Jimcaha ayaa la dhegeysan doonaa kiiskeeda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.